Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo ku gacan seer dalab uga yimid dowladda Itoobiya, kuwaas oo ku aadana wadahadal. Mareykanka oo markii afraad ka degay fulinta is-afgaradkii dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Maamulka gobolka Hiiraan oo soo gabagabeeyey socdaal lagu gaaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Abiy Axmed oo shirka Kambaale ka jeediyay hadal uga sii daraya xiisada u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Shacabka gobolka Awdal oo ku baaqay in loo aqoonsado maamul hoostaga dowladda Soomaaliya si ay isaga saaraan maamulka SNM ee Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii Itoobiya ay tallaabo hor lasii qaado. Caalamka intiisa kale qodobadana caawa idinkaga haya waxaa ugu dooran maamulka dalka Comoros oo jaray internetkii kadib dibadbaxyaalkaasi ka soconaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Waa warka habeennimo ee Hiiraaweyn. Waa 19-ka bisha koowaad ee January 2024-ka, halka taariikhda hijriga ay ku beegan tahay 7-da bisha toddobaad 1445 hijriya. Markana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan oo caawa idiin sii amba qaado Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Dowladda Soomaaliya waxay ku gacan saartay dalab uga yimid dowladda Itoobiya oo ku aadanaa wadahadal labada garab ay wada galaan, sidoo ku waramaya Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay dalab ugu yimid dowladda Itoobiya oo ahaa in labada wadan ay kulmaan oo ay ka wada hadlaan sidii loo damin lahaa xiisadda ka dhex aloolsan. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doonaya inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si labada hogaamiye ay isfahan ugu gaaraan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay heshiiska Itoobiya ay Somaliland kala siixdeen. Sidoo kale xogta laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday codsigii ka soo gaaray dhinaca Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadahadal ula galo, hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa shardi ku xiray in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland ka hor intuusan dhex marin wax wadahadal ah. Itoobiya ayaa horey ugu gaabsatay ka qaybgalka shirka IGAD oo Kampala ka dhacayo ayaa wajahayso cadaadis caalami ah oo kaga imaanayo beesha caalamka, kuwaasi oo kasoo horjeestay heshiiska ay la gashay Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cismaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ka qayb galay shir madaxeedka 19aad ee dalalka dhexdhexaadka ah oo maanta ka dhacay magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey shirkan ayaa waxa uu ku adkaystay damaca dalkiisa ee ku aadan helitaanka bad xilli uu dhowaan heshiis markaasi beenaad cara abuur ula galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in dalalka aan badda lahayn ee Itoobiya ka mid tahay ay ka markaasi dhibaatoonayaan ka jawaabista dalabyadooda ku aadan sidii ay bad ku heli lahaayeen. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu buuq ka taagan yahay heshiiskii uu la galay Somaliland. Sidoo kale.
Waxa uu uga sii darayaa xiisadda ka aloolsan Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo salka ku haysa damaca guracan ee Abiy uu ku doonayo qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya inuu ku helo. Itoobiya oo wajahaysa culays la xiriira heshiiskaasi ayaa u muuqata mid aan dhag jalaq u siinaynin baaqyada caalamiga ah ee la xiriira xadgudubka Soomaaliya ee kula kacday, xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay muujisay sida ay uga go'an tahay difaaca madax bannaanida iyo baddeeduba. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dagaal diblomaasiyadeed kula jirtaa dowladda Itoobiya oo ku aadan sidai taageero caalami ay ugu heli lahayd haddii Itoobiya ay tallaabo u qaado dhinaca markaasi wadaxaajood la'aanta. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka markii afraad waxay ka digtay fulinta is-afgaradkii beenaadka ahaa ee dhex maray Abiy iyo Muuse Biixi Cabdi, siduu ku warramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in hab diblomaasiyadeed oo keliya lagu xallin karo khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey shirkan aan caadiga ahayn ee IGAD ay ku qabatay dalka Uganda, kaasi oo lagaga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Maraykanka waxaa ka go'an iskaashiga iyo in uu taageero dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonida dadka Geeska Afrika aynay doonaan oo ay muhiim yihiin, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika. Maraykanka ayaa horay mowqifkooda u caddeeyey, isaga oo sheegay in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika, isagoona dowladda Itoobiya ugu baaqay in xasiloonida ilaaliso islamarkaana ay ilaaliso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa walaac looga muujiyey heshiiskani uu horseedi karo xasilooni darro iyo in carqaladeeyaan dadaalada caalamiga ah ee looga hortagayo waxa loogu yeero argagixisada. John Kirby, suduwaha xafiiska golaha ammaanka ee Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay isagoo warfidyaanada la hadlayay in aqoonsiga Itoobiya ay siinayso Somaliland uu halis gelin karo dadaalada ka dhanka ah kooxaha argagixisada.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Wararka shirkii Kampala inta aynan ka bixin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta iska diiday in uu ka qayb galo sawir guud oo ay geli lahaayeen dhammaan madaxdii ka qayb gashay shirkii urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka baxay hoolkii lagu shirayay markii uu shirka uu soo gabagaboobay, islamarkaana uu soo galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali ayaa warar aan la xaqiijin karin sax ahaanshahooda waxay ku waramayaan in uu markaasi dalka Uganda joogay muddadii shirkaas oo soconayay, isagoo ka been abuuray in uu dalka Uganda ka maqnaa, balse warar ay heshay warbaahinta qaar ayaa sheegaya in Abiy uu ku sugnaa gudaha dalka Uganda bilowgii shirkana uu diiday, balse gabagabadiisii uu ka qayb galay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Kampala ee dalka Uganda, isagoo usii jihaystay dhinacaas iyo sidoo kale Qaahira oo Masar ka tirsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaday magaalada Qaahira kadib casuumaad uu usbuucii hore ka helay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaana uu madaxweynaha kulan gaara la qaadan doonaa madaxweynaha dalkaas Cabdilfataax Al Siisi iyo mas-uuliyiin kale. Casuumaadda madaxweynaha dalka Masar uu u fidiyey waa casuumaadda madaxweynaha Masar uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa timid kadib markii dowladda Itoobiya ay ku xadgudubtay midnimada Soomaaliya ayna heshiis beenada la gashay maamulka gooni-goosodka ah ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Dowladda Masar oo khilaafka kala dhexeeya Itoobiya ayaa si buuxda u taageersan madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxayna si weyn u cambaareysay heshiiskii muranka dhaliyey ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, bulshada ku nool gobolka Awdal ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in loo aqoonsado gobol ka tirsan Soomaaliya si ay isaga saaraan maamulka SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, sidoo ku warramayay Maxamed Ibraahim Axmed.
Xilli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee dhanka badda ah ayaa waxaa gobollo ka tirsan maamulka Somaliland ka dhacayay banaanbaxyo aada u xooggan oo looga soo horjeeday damaca Itoobiya ee dhanka badda. Shacabka ku dhaqan gobolka Awdal ayaana inta badan dhigaya banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo ay uga soo horjeedeen damaca Itoobiya ee ku aadan badda. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan Awdal oo ka hadlay damacaasi ayaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ugu baaqay in Awdal ay ka dhigto maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Waxaan ka rabnaa federal Soomaaliya, dowladda Soomaalida waxaan ka rabnaa in si degdega loogu dhawaaqo Awdal inay tahay gobol ka mid ah qaranka Soomaaliya ee federaalka ah. Waan ku celinayaa, waxa ugu horeeya ee dowladda federaalka maanta samayn kartaa waxa weeye in Awdal lagu dhawaaqo oo la yidhaha waxay ka mid tahay the federal Somali government, inay ka mid tahay. Taa hadday hesho, ummadda degan Awdal way isdifaaci kartaa. Uma baahna ciidan kale, uma baahna ciidan meel kale laga keeno. Dhallinyarta reer Awdal waa diyaar maanta inay difaacaan dalkooda, inay qoriga qaataan. Waxaan u baahanay markaa wax alla wixii ay u baahan tahay Awdal ee lagu difaaci lahaa ee la isku garab taagi lahaa inay dowladda federaalka ku dhawaaqdo.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Dhinaca kale haddii aynu eegno, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo gabagabeeyey socdaal labadii ilaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku mariyeen deegaana iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdullaahi Axmed Maalin Sufur, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ay qeyb ay ka ahayeen qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa, ayaana safarkan hogaaminayay, waxaana ay maanta soo gaareen magaalada Jawiil oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xasan Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah guddoomiye xigeenada maamulka gobolka ayaa wuxuu ka warbixinayaa socdaalka qaatay ku dhawaad toddobaadka ee maamulka gobolka uu ku bixiyey degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ogaana xaaladda guud ee maamulka ku sugan yihiin, arrimaha mashaariicda, sidoo kale amniga. Safarkaas wuxuu ahaa safarka nabadda, nolosha bulshada asaasiga ay ku sugan yihiin, ganacsatadu, odayaasha dhaqanka, wuxuuna nooga soo dhammaaday si qurux badan. Sidoo kale waxaan imaadnay Beergadiid, iyadana waxaan la kulnay dadkii deegaankii iyo gudoomiyihii degmada iyo bulshadii, odayaasha dhaqanka. Sidoo kale iyadana waxaan ogaanay xaaladda guud ee amniga, bulshada qaybahooda kala duwan, adeegyada asaasiga halkaas ka jiro. Sidoo kale waxaan tagnay Feerfeer, iyadana waxaan la kulanay bulshada rayidka, maamulka iyo booliiska halkaas ka shaqeeya, maadaama meeshaas meel xuduud ay tahay. Iyadana waxaan ogaanay qeybaha asaasiga ah ay u baahan yihiin bulshada. Iyadana waxay nooga soo dhamaatay safarkaas si qurux badan. Hadda oo aan ku sugannahay Jawiil, sidoo kale waxaan la kulanay maamulka degmadan ka jira Jawiil, odayaasha dhaqanka ee degmadan Jawiil, dhalinyaradu. Haddana waxaan ku sugannahay isbitaalkii degmada Jawiil, saldhiggii degmada Jawiil. Waa aragtay adeegyada asaasiga ee degmadan Jawiil iyo siyaabaha ay u shaqeeyaan si qurux badan. Waxa dadka ugu fiican ay isticmaalaan waxaa ka mid ah noloshu bini'aadamku waa biyaha iyo caafimaadka. Hadda waxaan ku sugannahay isbitaalkii, waa isbitaal qurux badan, si fiican u shaqeeya. Waxyaaba ka dhiman way jiraan, laakiin 100% si wanaagsan oo qurux badan ayuu u shaqeeyaa. Walaa bini'aadamku waxa ugu muhiimsan waxaa waa amniga. Waxay tabayaan waa amniga. Amniga guud ee argagixisadu, la dagaalanka argagixisadu meela laga saaro waa laga xoreeyey. Amniga guud oo jig dhabagalka ayaa hadda cabashada ugu badan ee dadka ka jira oo cabashadaas isbaarooyinka. Iyadana maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu iyo ciidamada qarankuwa waxaa ugu yeela kaalin tallaabaan laga qaadi doonaa insha Allah, dadka safarku inay ku raaxaystaan markay marayaan dhulka cadowga laga xoreeyey. Waan rajayn doonaa insha Allah in la gaaro. Sidoo kale waxyaabaha kaleeta waa wax ka mid ah caafimaadka, waxbarashada. Deegaanada aan tagna waxaa ku yar waxbarashada, macallimiinta waxbarashadu ayaa ku yar. Sidoo kale arrimaha meelaha caafimaadka looga shaqeeya.
Warka habeennimo ee Hiiraaweyn ee la socota intaasina waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Maamulka dalka Comoros ayaa jaray isgaarsiinta internetka kadib dibadbaxyo loogaga soo horjeedo dib u doorashada madaxweyne Azali Assoumani oo dalkaasi dib loogu doortay. Hal qof ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay, lix kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo booliisku ay sii wadaan dadaalkooda ay kula jiraan sidii loo xakameyn lahaa taageerayaasha mucaaradka ee ka careysan dib u doorashada madaxweyne Azali lagu magacaabo. Waddooyin dhowr ah oo ku yaala caasimadda ayaa la gooyey, waxaana markaasi la xiray tiro aan la cayimin oo dibadbaxyaal ah. Inta ugu badan xabsiyada dalkaasina hadda waxaa ku jiro taageerayaasha mucaaradka oo diidan dib u doorashada madaxweynaha dalkaasi. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn caawa nageynta ciddii uu saga hiiraaweyn.net ama .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Kiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka * lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah.
Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle waxa ay kuu soo gudbinaysaa fariimaha muhiimka ah ee shuban biyoodka ama daacuunka. Qof kasta waxa uu u nugul yahay daacuun ama shuban biyood. Ee ma jirto haddii adiga ama mid ka mid ah dadka aad jeceshahay uu ku dhaco daacuun ama shuban biyood. Badi kuwa buka waa ay ka badbaadi karaan daacuun ama shuban biyood haddii ay helaan daaweynta waqtiga loogu talagalay. Ku celcelinta nadaafadda, cabitaanka biyo nadiif ah.